Dhibtaa kasoo maray walaa dhib bahed yaa stresska kasoo maray luuqada oo xabad ka fahmin oo ga ga ah kulle inta kale arday xifdi kuwaas. Soo waxaa dhihi jira, Alla yaa rabbal caalamiin, u qortid fahmaysa, waxa qortid garan maysid. Wax badan ba akhrinaysaa, laba kelma ka fahmaya inaad, for example, qofka uu kacay ama uu seexay, Xamdi magacay aniga ku celcelinaya. Soo waxaa dhahaa waxay dhahaa, "Assalaamu calaykum, soo xanaagsan, sidee tihiin? Maxaa kusoo bardan xaaladihiina?" Ani maanta alxamdulilah caafimaad aan kusoo kacay. Soo hadda saa ujeedin, maanta waxaa jeclaystay muuqaalka inuu ku saabsanaado aan iga sheekeeyo luqadda wadankan saa ku bartay. Soo qaata waxaa cabtiin sheeko yaro xaraawo ah baan haya. Soo qaata waxaa cabtiin, wax la-aan ha igu dhegeysaninaya, sababta ah waa qosli doontay si funny. Ani luqadan funny plus rafaad waa warar luqadan saa ku bartay. Ani alxamdulilah wadankan maaragtay kuwa walaalaha iyo soo horeeyay oo yimaaday. So marka waxaa dhihi karaa way caawiyeen, sababta ah xoogaa sababta guriga ku hadli jiray. Ani waxaa ahayd dadka markay wax ku cusub yihiin, ma aragtay, badanaa wixii kuma maxaa la kuma dhacaya inaa isla markii hadlo, sababta xisli Xamdiga ama khalad ku hadashaa ama ardayda kugu qoslaan ama waxaas oo dhan, negativekaas oo dhan baa iga buuxsami jira madaxayga. So marka allahuma mustacaan waxaa sameyn jiray. Sidoo kale maxaa dhihi karaa, kow inaa guriga ku hadli jiray oo dee intaa banaanka ugula hadlo badana guriga ku hadli jiray waa bilihii koowaad baa ka wadaa. Iyo sidoo kale inaa anoo yar wadanka imi, labadaas shay way caawiyeen inaan gurigana ku hadlay oo dee hadda, for example, shaaxa ii dhiib, naayaa koobka ii soo qabo, naayaa ma seexatay, naayaa ma cadayatay, naa wejiga ma dhaqatay, waxaasoo dhan macnaha guriga ahaayeen. Iyo sidoo kalena anoo yarna waa imi. So waxaa dhihi karaa anoo yarna maadaama maskaxda fresh baa da-dana jooga, hadda imaan lahaa waxaas dhihi lahaa igu adkaan lahayd inaan barto, ama sababta hadda maskaxdeeda hadda waa daashay, hadda ma rabto inaan wax cusub gasho. Laakiin waxaas waxaa inuu ka dhaadhici still wax cusub waa geli kartaa, laakiin yaa fahmaysiin, qofka soo yar baa fiican, haddaa yartaa ku fudud tahay. Iyo sidoo kalena fasalka aniga dhiganayna horta luuqadda wuxuu ahaa, maxaa la dhahayay, waxaa ku jiray Soomaali, dhagacas, dhagacas waxaa ula jeedaa Carab, iyo kuwo kaloo Poland, Romania, kuwo England ka yimi, waxaa la jeedaa London ka yimi oo iyaguna xaga la keenay, kuwo maxaa la wadankan hadda oo dagaalka ka socda Ukraine, waxaas oo dhan baa ku wada jira. Fasalkeena qaxooti buu ahaa. Qaxooti waxaa la jeeda ajaanib, yaa ajaanib baa ka wada buuxday. So marka maca daalik waxaa lahayd sidoo kale iyada xitaa ajaanibta ka buuxdo, anigu maan dadka fasalka ku dhex arka ku dhex hadla ma ahayn. Sidoo kalena waxaa dhihi karaa lambar saddexna waxaa iga caawiyey inaan macalimiinta yacni si easy kow macalimiinta aan ma halle contact ula sameeyo. Waxaad ani Ethiopia soo joogay muddo. So Ethiopia baa waxaa laygu soo baray luqadda Ingiliishka. Soomaaliya waa taqaantiin Ingiliishka privateka oo "What's your name", dagaalka kuwaas Soomaaliya ku dhigan jiray, laakiin si fiican yani umaan baran. So Ethiopia maadaama kicitaanka bixitaankeena soo joognay baa hooyo la khara siiya waxay igula dadaashay, jannadan ha ka waraa, waxay igula dadaashay inaan maxaa lahay luqadda Ingiliishka barto. Walaa aad igula dadaashay, waxay college fiican baa galay. So waaga Ethiopia joogay Ingiliishka meaning ma lahayn, fahmaysa, hadhi jira maxaa u aadaya, maxaa u baranaya. Laakiin hooyo ilaahay jannada ka waraabay waxay dhihi jirtay, "Nayaa baro, nayaa baro, nayaa baro," ma fahmaysid? Waalidku meel fog buu wax ka arkaa, adi ka arag. So afarta shay aan iisoo sheegay: inaan guriga ku hadlo, ina anoo yar imi, ina maxaa la lahayay fasalkeena wada ahaa dad wada ajaanib oo dee aadan dareemin qariib qariib aadan dareemin, oo kulli dee luqadii ku wada cusubtiin oo sida si nila baray. Afarna luqadda Ingiliishka wada dhaqa. So luqadda Ingiliishka marka orod taqaanid, marka xaga timaadid translate-ka maaragtay, marka dhahda luqadda kugu cusubta kale lagu dhaho wax qor, ma taqaantid u qortid, fahmaysa, waxa qortid garan maysid. Maadaama waxa qorta garanayn dee luqadii aadan garanayn, waxay noqonaysaa inaad translate-ka isticmaashid ama overset. So macalimadda waa caadi ku dhahaysaa isticmaal baa lagu leeyahay, fahmaysa, iyadoo sababtoo fahansantahay. Badanaa translate-ka hadda wadanka cusubtahay ama any wadan aa ku cusubtahay ama any luqad haddaa rabtid aad baratid, translate-ka marka koowaad ha baran. Luqadda dhagaxa si dhagaxa luqadda u gal. Laakiin haddaa dhahay translate-ka kulli saartid, awoodda iyo tamarta aa saartid, luqad dhan ma baran, sababta ah luqadii already aad taqaantid hore haddaad doontid any luqad aad taqaantid haddaad kasoo wareejisid wixii oo kadib luqadan ku qortid, yani adi basically waxaa bartay adiga malaha Google kasoo wareejisatay. So annaga xilligaa wax baranaynay ChatGPT ma joogin, Google ahaa, Google Translate-ka isticmaali jirnay. Maclimad badanaan aduu beriyihii hore ahaa isaga wax samayn jiray Ingiliishka. Markii dee waxaan waraaqad daraatay i dhiibaysaa luqadda, waxay dhahaysaa inta ii akhrisa, ii akhri, wax ma fahmaya. So kaskoos aga maclimad tiri, "Ingiliishka ma taqaantaa?" Waxay dhahay, "Haa." Soo xtir waaba fiican tahay, sababta badanaa dadka xagga yimaada qaar ba yacni Ingiliish aqoon, waxba aqoon. So marka maclimaddu ku adkaanaysa inay contact la sameyso oo ardaygan maxaa la hayay ay fahanto. So yaa xagana qaadadeeda kusoo qarsado waana so maclimaddu ku adkaanaysa inay contact la sameyso. Sanka allahuma mustacaan waxay dhehaysa marka way igu fasiraysaa, English bay ku fasiraysaa.
Yani wixii Daanishka oo dhan English bay igula hadlaysaa ama qisa ay akhrinaysaa, so English bay igu sharaxaysaa, saas waaye, saas waaye, Maxamdiya, saas waaye, qor wax. So aniga xoogaa baa laba kelmadaha English kusoo qorayaa. So kadib waa ku translate gareynaya luuqadan. So waxay dhahaysaa, "Xamdi, isku day ina adi baratid luuqadan marka hore, kelmadaha inaad marka hore sidooda ku baratid, macnaha aadan ku baran translate oo marka hore, maxaa lahay, kelmadan hadda kugu cusub, kelmadaha cusub macnaha hadda badanaa la isticmaalo, waa soo kacay, waa seexday, biyaa cabay, waa orday, waa daalanahay, waa dheeryahay, wuu gaaban yahay, cagaar, basal, waxaas oo dhan. So waxay dhahaysaa xifdi kuwaas jira. Alla yaa rabbal caalamiin, xifdin kaa daranka. Aniga xifdi Soomaalida haddaan nahay horta xifdida ku fiican, sababta iskoolada anaga Soomaaliya wax kusoo baranay lix maado, sideed maado, toddoba maado aadan kulli wada garanin baa xifdinaysaa sooma. So xifdintaaba ku fiicnaaba, wixii baa saa u laqaaya. So markaa laqo kaa, laakiin ani ma hadli jirin, macalimadda kaliya la hadli jiray. Markii fasalka ku hadal ma hadli jirin, kaliya ardayda ajaanibta ayo baa xoogaa kelmadaha kuulaha hadli jiray, kuwaas aqaano, laakiin waa xishoon jiray. Macalimadda waxay dhahaysaa, "Xamdi, hadal." Xiisad Daanishka markaa leenahay baa waxaa sameyn jirnay, Allahuma mustacaan, macalimadda waxay dhihi jirtay, waxaa samaysan buug baa lagu dhiibayaa adda buuga ciyaalada dee, maadaama oo luuqada bilow ku tahay. So buuga ciyaalada step by step adag markaa wax baratid waa bedelmaya buuga marba, adaa fahmaysiin. So bas buuga saxdaysa akhri adaa 15 daqiiqo xiisada ugu horeysa ama ogtahay 30-ka daqiiqo ugu horeysa fasalka hadda soo 8 subaxnimo hadda iskoolka soo gashay, 30 daqiiqo qof walba buug adi waxaana geenaysaa maktabadda iskoolka ku taalna la geenaya, buugaagta adi ka hartid adaa soo xulanaya oo ah usbuuc walba inay buug ku dhammayno. So adaa soo xulanaya, ikhtiyaarka adaa leh, waa soo qaadanaysaa buugi ku cajabiya, xitaa yaadan garan. Ani badan sawiraanta i cajabisa ma aragtay, ama inta sawir ka qaado gadaal oo translate-ka ay geliyo, markaa waxaa ka fahmaya cajisa soo qaadanaysaa buugaasa soo qaadan jiraysaa. 30 daqiiqa lagu siinayo, 30-kaa daqiiqa xilliga buuga ku akhri. Buuga markaa ku akhrisid adoo 30 daqiiqa kadib baa haddana xilliga break qaado, xoogaa break baa soo socsoconaysa maskaxda, isaan ii sheegay, maadaama waa daashaa lagu leeyahay, soo nasno. Soo iskoolada dhan waxaa kaga yaaba intaa keliya nasnasashadaas iyo waxaasaa kaga yaaba, laakiin walaa fiican tahay. Waxaan dhahaysaa soo nasaan la dhahaya, mogtahay, waa nasanaysaa. Hadhowdada lagu leeyahay qof walba circle baa u fadhiisanayna fasalka oo dhan. Kadib macalimadda gees, macalimadda waxay leedahay, anaa nii bilaabayo buuga ani maanta akhriyadana, xitaa buug ba akhrisanaysaa iyada noo bilaabay saxda, ani buugga maanta akhriya buug yara funny buu ahaa. Adi xoogaa waxeeda mar berihii koowaad macalimadda waxay sheegayso waxaa laga yaabaa kelmadda aniga inaa hadda xifdiya laga yaabo fahmo aniga waxay ka wado, laakiin inta kaloo dhan ma fahmaya, moogtahay. Waxaa laga yaabaa wax badan ba akhrinaysaa, laba kelma ka fahmaya inaad, for example, qofka wuu kacay ama wuu seexday, labada kelma waxaa la soo xifdiyay. Waxay leedahay, ma fahanteen? Inta fahanta kor ha u qaado. So ardayda dabcan galaasada waxa ku jira kuwa sanad iskoolka, maxaa la wadanka sanad joogay, kuwa 2 sano joogay wadanka oo dee ku adag kaatay, laakiin adig kuwa kaa fiican luqadda ma fahmaysa. Anaa ugu dambeeyay galaaska markaa soo galay, ugu dambeeyay, yani aniga anaa ugu dambeeyay hadda hi yani cuseeb ana ah, anaa cuseeb oo xabad ka fahmin oo ga ga ah kulle inta kale arday. So wax wada luqadda yaqaano waaye, aniga iga roon. So waxaas waa waxyaabaha fasalka aan ku hadli jiro, sababta fahansanaya hadda markaa qofkan kula hadlo ka xishoon xilli Xamdi luqadan ha jajabsanaysid, guriga kusoo jajabsa iyo geedaha kula hadla, laakiin fasalka yani xishoodkaasna marka dambe waayihii dambe iga ba'ay, inkastoo dee asdhihi lahaa haddaa qof walbuu dareemaya xishoodka. Si aan marka nagu daali macnaha waxay leedahay ma fahmin, haddaanan fahmin English bay kugu sheegaysaa. So aniga iyo gabar baa jirtay oo London ku jirto, London ka timid oo la jeedaa, oo Ingiliishad ahayd, British ahayd, macnaha Ingiliishada lamana British ahayd, laakiin aabaheed baa wuxuu jeclaaday naag xagga ah. So marka wuu soo guuray, mise hooyadeed baa nin xagga jeclaatay soo guurtay, ad labadaas wax beed hadda ma xasuustay. So bas luuqadda la dhihi jiray bar cunugtaasna waxa sanadii abaf bay joogtay iga soo horeysa, ma rabto inay barato xitaa fahantay may. Xandina waa anigan taasaa lagu darajiyay, xoogaa Ingiliishka noogu sharxaysaa, bla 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 sahataha wixiisaas. Waxa leeyahay, hebel adi maxaa akhris? Ani buuga akhriyay laanta laba buug, laba page akhriyay, waxaas ka hadlaya. So aniga markii la soo gaaray waxaa dhihi jiray, xasbi Allah wa ni'mal wakiil, daaqada maka duusha, sababta hal wax ma akhrin karo, hal erey ma sheegi karo. Buugan waa kor fadhiyey weliba waxaad bilihii ku hadda kooda xasuusta buugan hadda kor fadhiya, laakiin waxa laga yaabaa sheeka filimka yaa horta Amiir Khan oo wax geedaha cararayaan aragtay badana ii soo hormaan jiray. Sababta hadda waxaan macluumaad translate dhan ha gelin baa lagu leeyahay, moogtahay. Soo buugaagta waxaa jira moobeelada naga kansalan tahay intaa saacadda koowaad qof mobile lasoo bixi karaa mamnuuc. So marka mobeelkana meel baa gelinaysaa, boorsada kama soo saaraysid. Xiisadan markay dhacdo markaa kadib baa mobeelkaaga, computerkaaga free u taha oo isticmaalaysa saa rabtid. Anigii hataa wadanka imi luuqadii ma aqaan, buug afka laga soo geliya, akhri, laa ilaa illa. So maxaa akhriyaa, maxaa sheegaa? Saxdaa yaa mid horta kow aa ka bartay xeed aniga ama iyo magaciisa. So waxay leeyahay Xamdi magac iyo aniga ku soo celcelinaya. So waxaa dhahaa ma sheegi karo. So macallimiinta waxay sheegi kartaa. So xoogaa baa intaa dadka saa u eego, waxaa dhahaa may Kuwan markaas gabdho Soomaali isla dhigan jirnay. So waxay leeyahay ma lagu caawiya, ma ku caawiyaan Soomaali, ma ku sheegsan, ma kugu caawiyaan? So waxaa leeyahay may, sababta gabdhihiina waxaa dareemaya iyagiina waa iga sii daran, waxaa isle igama darna xagkooda, yacni way iga roon yihiin, waa iga soo horeeyeen, laakiin inta aniga iga fahamad roon yihiin oo luqadda iga yaqaanaan hadda haddii ilaa way iga soo hor yimaadeen, laakiin aniga ka xishoonaya gabdhaha laftigooda inaan kaale wax ii sharaxa, ka xishoonaya inaa iyaga u sharax, waxa dareemaya inay qof hooseeya oo ahaa, ma fahmaysid? So gabdhihi waa kasii xishoonaya, wax leeyahay maya. Haye, marka maxaa soo waxna Ingiliishka jajabta Afrika kala imaada la galaya, xabad Ingiliish xag u raacay, xabad Danish u raacay, xabad. So markaas qof walba 10 daqiiqo miya baxsaas inuu ku hadlo mise 8 daqiiqo. So marka wallahi luqadan easy maaha, luqadan easy maaha, laakiin waayihii dambe waa iskala qabsada iyadan. Hadda luqadan kaadan hadda marka qaarkood waxaa isku dayaa filmaan inaan kuwa hadda Norway ama Sweden iyo inaan dhegeysto ama Holland iyo caadi waa fahmaya, yani xoogaa isku soo dhadhow yihiin kelimadaha, waa isku soo dhadhow yihiin afartaa wadan. Laakiin dhibtaa kasoo maray wallahi dhib bay ahayd, yaa stresska kasoo maray luqadan. Haddana waayahaas adi waxaa malaynta intee ugu qaadatay almost waxaa dhihi kara haddaa xilliyada fasaxa, haddaa fasaxyada waxaas lagu dardaro waxaas dee, maadaama hadda fasax baa la gaaray, haddana summer fasax baa la garaayay. Laakiin aan waxaa dhihi karaa luqadda saa 6 bilood baa dhihi karaa si fiican waa ku bartay. 6 bilood markaan joogay si fiican luqadda waa ugu bartay. Yacni maaha sidii qof wadanka ku dhashay, sida qof qaxootiya ah waa ku roonaa 6 bilood oo qof wadanka ku dhashay kula hadli karaa, waxaa rabaa u sheegi karaa, wuxuu idhahaya waa fahmayaa, buugga hadda waxaa ka akhriya waa fahmayaa, casharada waa fahmayaa. Ana qof caadi ah, perfect maahan. Laakiin kadib aad markii dambena adu waayii dambe saasaasa u socdaas kasii bartay. In adayga subxaan Allah kaadan still hadda wallahi cuqdad bay igu noqotay. Saddex kale, saddex wadankan ABCD yada ma ogtiin, saddex xarfad xaraf bay leeyihiin oo u gaara. Yacni hadda anaga O iyo A iyo I iyo kuwaas, iyagu saddex xaraf bay leeyihiin u gaara. Saddexda xaraf still maadaama fasalka waxaas taa ku cusbaasan sheegayso, kuwa waxa jooga dhagacaasi waxaas oo kale ah, so wiilashaas iyo kuwa oo maxaa ahayd Ethiopian waxaas ah. So marka wiilashaas way qosqosli jireen, fahmaysa ada markaad aad isla hadlaysiin oo wixii hadalka ku dhawaaq lagugu qoslo, iq baa dhehaysa, ma ogtahay? So waxa dhigaa cuqdad bay igu noqotay. Saddexda xaraf xaraf waaye, saddex xaraf still hadda keligood inaa ku dhawaaqo waa nebca, weliba markaa qof ula dhawaaqayo waa nebca inaa qof ula dhawaaqo, ma jecli. Keliya markay laakiin jumlad ku jiraan ama dee kelmad ay raacsan tahay waa caadi dhawaaqaada, laakiin markii keligood ku dhawaaqo waa nebca in saddexda kelmad ku dhawaaqo, waa nebca still. Hadda xitaa ma rabo inaan ku dhawaaqo, laga yaabo qof inuu daawanayo wadankan jooga iyadoo tan maxay tahay saa ugu hadlaysa.